Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo weeraray deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, maamulka Koonfur Galbeed oo kacdoon ka dhana Al-Shabaab ka bilaabaya gobolka Shabeellaha Hoose, taliska ciidanka Somaliland oo ka hadlay qarax la sheegay inuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoowa kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dowladda ayaa weeraray deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan Hiiraan. Abshir Baari ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo shalay gaaray deegaanka Halgan ayaa saaka iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka ee hubka qaatay waxay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Deegaanada howlgallada laga fuliyey oo ku yaala dhinaca jinka webiga ayaa waxaa saldhigyo ku lahaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan weeraray saldhig ciidamada Gorgor ku leeyihiin deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ee howlgalka fuliyey ayaa sheegay inaysan wax iska caabina kala kulmin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanada u dhexeeyo magaalada Beledweyne iyo deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiisha Danab waxay sheegeen in iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka hubka qaatay ay ka go'an tahay inay fulaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska Danab oo howlgallo gaar ah fuliyay ayaa dhowaan ciidamada Al-Shabaab ka saaray deegaanka Wabxa ee gobolka Galgaduud, walow ay markii dambe iskaga soo baxeen.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa kacdoon ka dhana Al-Shabaab ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagreen oo ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in kacdoon shacab ah oo ka dhana Al-Shabaab uu ka bilaabanayo halkaasi. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay safar ku tegay magaalada Baroowe ayaa bulshada gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay inay sameeyaan kacdoon bulsho oo ka dhan ah Al-Shabaab. Laftagareen ayaa sheegay in dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku ballameen inay iska xoreeyaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka go-an tahay in Koonfur Galbeed ay kaalinteeda qaadato. Gobolada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay, annagana sidaasi oo kale ayaan ku baaqaynaa meel kasta oo ay dadka reer Koonfur Galbeed ay joogaan in ay istaagaan. Howlgaladiina way ka bilowdeen Koonfur Galbeed, gobolada Bakool iyo Baayna way ka socdaan howlgalada, ayuu yiri madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalamayaan ula dagaala Al-Shabaab, dowlada dhexe ee Koonfur Galbeed garabkiina ayay taagan tahay, ayuu yiri Laftagareen. Wuxuu uu sheegay in Al-Shabaab aan loosii dulqaadan karin, isagoo bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay inay kacdoon ay ka sameeyaan sida deegaanada kale ee dalka oo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka socdo. Mar dambe ma dhici doonto inaan hoos fiirino iyadoo shacabka Soomaaliyeed la dhibaateynayo gobolka Shabeellada Hoose. Culayska Al-Shabaab waa uu ku yaryahay, inta dhiman dhamaystira, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa intaasi ku daray marka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellada Hoose degan, ciidamadii iyo shacabkooduba iyaga culayskoodu waa ku yaryahay, intaasi yar hartayna hala israaciyo, hala isdhaafiyo, hana laga faa-iideysto howlgalada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda, shacabkuna ha garab istaagaan. Madaxweynaha Laftagareen ayaa maanta safar ku tegay magaalada Baroowe oo caasimada rasmiga ah ee maamulkaasi, wuxuuna xariga ka jaray mashaariic uu maamulkiisu ka fulinayo magaaladaas.
Taliska ciidanka Somaliland ayaa ka hadlay qarax la sheegay inuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Booliska Somaliland ayaa waxba kama jiraan ah ku tilmaamay qarax ka dhacay deegaanada Somaliland. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Booliiska Somaliland ayaa ka hor yimid warar xalay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaas oo sheegaya In qarax weyn oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Booliiska ayaa waxa ay beeniyeen in warkaas uu yahay wax kama jiraan, waxayna qoraal ay soo saareen taliska ciidanka booliiska Somaliland ay ku sheegeen in jugta laga maqlay qeybo kamid a magaalada Hargeysa ee ahayd taayar ku qarxay agagaarka wadada laamiga ee dhanka Dahabshiil. Taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa waxa ay caddeeyeen inaanan jirin wax qaraxa oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ciidamada ay fooljignaan dheeriya ee sameynayaan ayna ku hoolan yihiin siday u xaqiijin lahayeen amniga magaalada Hargeysa. Baraha bulshada ayaa warar qaar waxaa lagu baahiyey in Hargeysa xalay uu ka dhacay qarax weyn, islamarkaana ay goob mashquul badan oo qaraxaas ka dhacay, balse laamaha amniga Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaas uu ahaa taayar. Dadka baraha bulshadana wararka noocaas ku faafinaya ay digniin u direen booliiska Somaliland in laba qof ay ku dhaawacmeen dhacdadaas, islamarkaana hadda ay wadaan baaritaan ku aadan dhibkaas iyo sida uu dhacay. Waxaana dhaawac fudud oo halkaas kasoo gaaray banjarihii goobta taayarka uu ku qarxay, waxayna ciidamada sheegeen inay baaritaan ku hayaan halkaas oo lugaha lagu banjariyo. Ugu dambeyn, booliiska Somaliland ayaa digniin adag u diray dadka faafinaya wararka been abuurka amniga qalqal gelin karaa, islamarkaana waxa ay digniin u direen dadka shacabka oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Taliska guud ee Somaliland ayaa waxa uu digniin sidoo kale u diray dadka baraha bulshada wax ku qoraa balse aanan joogin Somaliland, islamarkaana dalka dibadiisa ku sugan, waxayna sheegeen in haddayna Somaliland waxna kusoo kordhin karin ay afkooda ay ka qabsadaan. Somaliland ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa xiisad ku aadan dhanka doorashada, iyadoona xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in 13-ka bisha November wixii ka dambeeyay aysan u aqoonsaneen madaxweynaha Somaliland. Balse Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa xilligan waxa ay wadaan waanwaan iyo wadahadal ku aadan sidii mucaaradka loo qancin lahaa.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in nus milyan caruur ah nafaqo daro awgeed ugu dhintaan gudaha Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in nus milyan caruur ah oo ka yar 5 sano ah ay halis ugu jiraan dhimasho bartamaha sanada soo socda ee 2023-ka. Mar kale Xaawo Cabdikariin ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in nus milyan caruur ah oo ka yar 5 sano ay halis ugu jiraan inay dhintaan bartamaha sanadkani soo socda ee 2023-da. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Soomaaliya u baahan tahay $1 milyan oo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah si looga gudbo in xaalad macluul ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Kalabar dadka ku nool Soomaaliya ayaa waxaa soo food saartay gaajo daran kadib markii xilli roobaad uu baaqday, sidoo kalena uusan jirin gurmad caalami ah oo yimid Soomaaliya. In ka badan 5 milyan oo caruur ah oo da-doodu ka yartahay 5-ta sano ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay haysato nafaqa darro ba'an. Xaaladda amni ee Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ku leedahay saameyn weyn ayaa xanibaysa howlaha bini'aadanimo ayaa qayb ka ah masiibadani, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sahan la sameeyay 2020-ka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay dalka labaad ee u nugul saameynta isbeddelka cimilada adduunka, taas oo keentay inay soo laablaabtaan digniinaha hay'adda Qaramada Midoobay. Malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya ayaa wajahaya macluul daran oo dhanka gaajada ah oo ka taagan gudaha Soomaaliya oo ay ka jirto abaartii ugu darneyd muddo 40 sano ah.
Ganacsato Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed ku dilay gudaha dalkaasi. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Toogasho ay geysteen burcad South African ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen dalka Koonfur Afrika, waxaana halkaas lagu dhibaateeyey dad Soomaaliyeed. Toogashadan ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Delft ee Cape Town, waxaana ku geeriyooday Xasan Maxamed Afrax oo ka mid ah Soomaalida halkaas ka xamaalata, islamarkaana ganacsiga ku leh Cape Town. Burcad biskoolad ku hubeysneed ayaa toogtay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed. Burcadka toogashada geystay ayaa waxaa la sheegay in ujeedkoodu ahaa in ay dhacaan dukaankan, iyagoona goobta iskaga baxsaday markii ay ninkaas ganacsadaha ay goobta ku dileen, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimadda Cape Town. Booliiska oo soo gaaray halka ay dhibaatada ka dhacday ayaa waxa ay ka qaadeen muwaadinka iyagoona geeyey runta CID da ee dalkaas. Booliiska ayaa baaritaan ka sameeyey goobta ay wax ka dhaceen, iyagoo dadkii dhibaatada geystayna burcadka South Africaanka ay halkaas iskaga baxsadeen. Dhinaca kale, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika lagu aaso marxuum ganacsade Sheekh Cali Gaab Oo shalay galab isagana lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo u shaqo tagay dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa mararka qaar ay halkaas ay kala kulmaan dhibaatooyin ay u geystaan burcad South Africana, islamarkaana waxaa dowladda Koonfur Afrika ee dhowr jeer hore ay ku celisay in ay wax ka qaban doonto dhibaatada loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed. Koonfur Afrika ayaa xilligan waxa ay u muuqataa goob dadka lagu dhibaateeyo, iyagoona sheegay in ay wax ka qaban doonaan dhibaatada loo geysto. Safiirka dalka Koonfur Afrika u fadhiya dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku eedeeyeen inuusan waxba ka qabanin dilalka qorsheysan ee ka dhaca dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa sanadkii waxaa lagu dhibaateeyaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, iyagoona inta badan aanan gacanta lagu soo dhigin dadkii dhibaatadaas geystay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegtay inay ku dadaaleyso sidii magangelyo usii lahayd ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana goobahooda ganacsi ay ugu nabadgeli lahaayeen.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.